Wargide oo Saleebaan ah. Ay tiinkasta weli cid maan wareysan, laakiin shaashadda waxa lagu soo qoray aan arkayaa reer Xaaji Saleebaan. Warka waa Cadaado, maydi in Cadaado weeyaan. Markaan waan kala aqaanaa, magacayga Jaamaca Hawiya baa la yidhahdaa, waan kala aqaanaa reerka Hawiya la yidhahdo, xoog baan u kala aqaanaa, Daarood waan kala aqaanaa, Jareerweyne waan kala aqaanaa, ummad badan Xawaadlo waan kala aqaanaa. Way haddaad Soomaali tahay, dadka ninka dadka bartaa waa nin sharafta Soomaalida ogol weeyaan. Laakiin ninka sanka taagee laandheeraan ha yidhahdaa, dadka kalena ma yaqaano sharaftooda. Caddaankii baan markuu naga soo horbaxan leenahay "Merci beaucoup, thank you very much." Ma haddana walaalkay oo Soomaaliya ayaanan odhan karin waad mahadsan tahay, aanan kala garanayn. So ayaan darra maaha, juhalo juhalo inaan nahay insha Allah. Waaye waxaan siinayaa qofka ku xiga oo ah qofka u hooseeya. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba mawduuc baynu ka hadlaynaa. Midi waa geemkii meeshan ka dhacay iyo faallada ayaad ka bixin karto. Miyaad joogtay geemkii?
No, game kuma joogin, doodan aan koley inaan ka qayb gal rabaa.
Waaye Dooda adiga wixii kuula muuqda ka hadal.
Samafale, aadan ku taageeraa, nin arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuuntoleel aad tahay, wax badan og. Arrimahana waa arrimo iska soo laalaabtay. Waxaan rabaa arrinta Sid Cali. Sid Cali tolkiisa inta keenay maxkamaddana u dhiibay.
Sayid Cali markaa ma yarkaa la haystaa ee wax wuu gubay laleeyahay?
Yarka eedeysanaha oo loo haysto waxa waaye dilkii gabadha.
Ha, waaye, ku soco.
Waa nin reer Xaaji Salebaana, dad culamaa kasoo jeedaa. Haddaysan rabinna maysa keeni lahayn maxkamadda. Raalliyayna ku yihiin maxkamadda wax kastoo kasoo baxa. Wax walbana Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Annagu waxaa noo darnaa lahayd ninkii oo maqan maxkamaddana maalinta Arbacada koley lasoo gabagabeyna hadduu Ilaah yiraahdo maalinta Arbacada. Wax walbana waxay ku fiican yihiin qof walba wuxuu Ilaahay ku og yahay in lagu fuliyo. Wixii dhacay Ilaaha og horta. Markhaatiyaal markuu gubayay ama waxaynayay, Allahu aclam. An waxaan qabaa cadaaladda in la marsiiyo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo in la marsiiyo.
Waayahay, walaal, ma jiraa inuu, anigu maan dhegaysan, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay su-aalaan dadka weydiinaya, ma jiraa inuu wiilku ilaa hadda waa tii la wareysanayay, ma dhegaysan wareysiyadiisa isagu ogaantaa yarkan, maadaamaad dhiibli u taqaanaba magaciisa, laga yaabaa inaad familigana tahayba, ma qirtay isagu imanka qiraalkan la leeyahay waabuu qirtay, maxaa ka jira?
Wallahi horta maxkamadda horta wax walba og. Annagu ma dhihi karno, cilmi qeyb ma noqon karno.
Maya, maxaad maqlaysay wixii uu maxkamadda ka qirtay? Maxaad nagala socodsiin kartaa?
Koley aniga horta wareysigiisa waa dhegeystay, yarkan kalena oo Shamuuri waa dhegeystay wareysigiisa, maalintii dooda socotana waa dhegeysanayay. Ninkan arrimo famil ah ala isku qabtay, gurigan gubow dhahay, saas daraaddeed uu falka ku dhacay.
Markaa ma qirtay? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaan dadkan inala saarana qaar baa dhegaystee, anigu ma dhegaysan walaalo, oo waxaad hubin lama sheego.
May, wareysiga asaga waa iga horreeyey, laakiin kan Shamuuri aan dhegeystay. Shamuurina wax dhib lamuusan sheeginba, oo yacni waa nin iska qalbi wanaagsan oo Ilaahay wuxuu ogyahay sheegay. Ma ahana qof in lagu canaadiyo wuxuusan ogeyn in la dhaho saas waaye, saas waaye.
Waaye walaal, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Xaqiiqdun baan doondoonaynaa. Aad baad u mahadsantay, intaad ka ogeyd waad sheegtay. Waxaan siinayaa DG horaan u siiyey, waxaan siinayaa Dool, waan kusoo noqon doonaa DG. Haye walaal, adiguna sii deg, kolba qofa sii dego. Doole, soo dhawow Doole, ninkaa igu qoran tahay.
Waa dhowahay macalin Samafale Jaamac, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Sheekada nin gabar gubay iyo macnaha wax ka weyn oo Soomaalinimo ah ayaa wadaa, ma fahantay?
Waan gartay.
Niyo waana ku taageersanahay hooshaa wadana, Ilaahayaa kula garab galo. Nin aad u qalbi wanaagsan oo holihiisa aad u fiican yihiin hataa, ma fahantay?
Allah iyo cisag.
Marka waa ku salaamayaa, dadka kale baan siinayaa, doodana waa la soconaa, hoos baan kuu tegayaa, aadaana kuu salaamaa. Caawa ku faraxsanaya inaa qolka soo qabsado.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ninaan codkiisa garanaya aad u eg tahay, naanaystayda Jarmalka iyo Johannesburg laga yaqaano ma taqaanaa?
Haa, Jaamac Hawiye.
Allahu akbar.
Nin shoobin, nin shoobin, nin shoobin.
Away away, waryaa gaalay.
Haddana idmatoo green.
Ada war waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa dega, waa dega, hooshaada wado, waa kula socaa, hoosaa kuu fadhiya.
Si fiican baan kuu garanaya, Allah ku
Ninkaas noo balami, ninkaas noo balami maalinta oo Jumcada noo balami ninkaas.
Haye, waa ku istaagay.
Haye haye walaal, baaraka Allah fiik. Waayahay, waxaan siin doonaa DG ii dambe. Walaal, inanka hoostow sii deg ayaa adna waad degaysaa. Doole khayr Allah ku siiyo. Isagu magaciisa waan u fiirsaday, waan garanaya inankana waa saaxiibaane. Waayahay, Siyaad Barrow soo dhawow. Ninkan magaciisa Siyaad Barraba sita.
War Samafalow, waa dhowaa in adeer maa lay maqlaa?
Si fiican.
Waxoogaa muud baan geli kari waaye, ma ogtahay? War waa ku salaamay in adeer macaan, Allah ku barakeeyo. Shaqo wanaagsanna waad haysaan iyo kolley abaalkeeda insha Allah Ilaahay iyo Soomaali waad ka heli doontaa.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Magacii odaygii, ninkii odayga ahaa ee khayr Ilaahay jannat alfirdows aclaa ha geeye, madaxweynaheennii inoogu dambaysay inay dalka caddaan yimaado, inay hayada yimaadaan, in laamiyo official aynu hello, inaan dhakhaatiir bilaasha hello, inay dadku mushaahar joogtaa qaataan, ee dadnimo iyo dowladnimoba inoogu dambaysay ayaaba shaashadda ku sidataaye. Bal soo dhawow, Ilaahay ha u naxariiste.
Insha Allah niyo ninka aad baan u jecelahay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna jannatul firdawsa ha geeyo isagii intii la shaqaynaysay wadaninimadu ka buuxdayba.
Maasha Allah, haye.
Markaa Samafalow niyaho, horta in yar aan ka daba dhace, waxaan xaggan usoo koro un in yar inaan mowqif wax kaa tuso arrintii gabadhii la gubay, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatul firdawsana ha geeye.
Haye, soo dhawow walaal.
Horta niyaho arrinta waxaa jirtay su'aalan anu aad ugu wareeray oo ninkan maskaxdeeduna ii sheegtay ninka inuu gabadha isagu dilay oo haba yaraatee wax ay guri uu gubay ay ku dhimatay ayna suurtagalba noqonayn. Waxayna ku noqonayn baan kuu sheegayaa in adeer macaan.
Adigu ma dhegaysatay? Adigu maxkamadda min awal ilaa aakhir ma dhegaysatay wixii lagu wada hadlayay?
Si fiican baan u dhegeystay in adeer, si fiican baan part two iyo part one ba ula socday kowdhe.
Ku soco.
Marka ninku wuxuu ka dhawaajiyey inuuna gabadha horta uuna gubin, uu jeclaa oo xaaskiisa uu ilaashanayay, uu hinaasa waxaan ku dhiirigeliyey.
Haye.
Ninku wuxuu sheegay in yar sheekada kaaga hordhace, ninku wuxuu sheegay maxaa la dhahaayey in uu qol gubay, qol markii hore gubay. Qolka markii uu gubay gabadhu lamayna joogin, gabadhiibu qol ay ku jirtay oo kale buu ugu tegey. Wuxuu ku yidhi qolkaa waan soo gubay, qolkana waan gubayaa, alaabtaada intaada ka qaado, intaydana waan ololinayaa. Marka wuxuu sheegay gabadhu inay ka soo baxday. Gabadhu markay ka soo baxday ay tagtay qolkii ololayay uu soo gubay. Markay qolkii gubtay, waa suu ninku sheegayaa, ilaa hadda waad soo arki doonta haddaad rabto. Wuxuu yidhi hal daqiiqo ka bacdi, one sec, hal daqiiqo ka bacdi waxaan maqlay gabadha qayladeedii, gabadhii ololaysa. Gurigiiaan ka soo baxay, gabadhii aan soo badbaadiyey buu yidhi. Dharkii aan ku dul jeexjeexayey, dharkii ololayay wixii baan ka daminayey, dibadda aan soo saaray kabacdi gabadhii oo muudhmuudhay dee. Marka isagu eeg dhegeyso, isagu markuu gabadhu ay aqalka ka soo baxday ee qolkii ololayay gashay oo isaguna ka soo daba baxay oo qolkii ololayay soo galay, waxaan isweydiinayaa ayadu way oloshaye, dabkii uu ku soo dhegay uu ku dhegay uu muudhmuudhaye, isagu muxuu muudhmuudhi waayey haddii ayna gabadhu bensiin lahayn?
Isaga laftiisa waaye, aan kaa dhex galo.
Dabkana la
Isaga laftiisa waxaan arkayay meel sawirra ay soo dhigeen oo gacantan markuu guriga ka soo baxay gacantan buu ka gubtay.
Samafalow dhegeysta in adeer macaan, gabadhu say u gubatay iyo isagu su u gubtay isku mid maaha. Isaga waxaa laga yaabaa gacanta bensiilka markii uu rusheynayay dabku meeshu ka yar meelihii uu bensiilku ka gaadhgaadhay ama naafatadu wuxuu watayba.
Naaftadu inuu dabka qabsaday.
Haa, meelihii ay kaga yar dhibdhibicday ayaa isaga dabku gaadhay, laakiin gabadha gebigeeduba way mudhmudhay, meel fayow ma lahayn. Marka isagu mar intuu dabka ku
Gabadhu isla waktigaa ay muudmuudhay, marka halkaa miyay ku dhimatay mise dhakhtarkaana la gaadhay?
May, dhakhtarka gabadha la geeyey, laakiin iyadoo muurmuurdhay baa la geeyey dee oo isbedeshay gebigeeduba. Gabadhu say ahayd waad arkaysay. Marka hal daqiiqo inta saa ugu dhan ugu gubanaysay, isagu muxuu u guban waayey qolka uu la galay dabka ka jiro gabadha uu la galay, waan ku dul demdeminayay buu yidhi. Dabka isagu muxuu u qabsan waayey uu gabadha keliya u qabsaday? Marka dabka ma malakul Jibriil baa qabsiiyey gabadha isagana ka ilaalinayay? Waxaasi suurtagal.
Waa yaadaro. Waxaan ku weydiiyey Siyaadow, inantu iyo isagu carruur bay isu lahaayeen? Anigu si fiican maan dhegeysan.
Warniyo inay caruur ay korsanayeen un weydii uu nin kale ka dhalay, caruur ay isaga u dhashay ma maqal. Waxay caloosha laakiin ugu siday baan maqlay oo cunug yaroo 2 bilood jiro oo isaguna la dhintay. Ilaahay ha u naxariiste.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin waxa ayaan darra ah dadkeenani horta waa juhalo. Siyaadow, iminka waxaad arkayay iyadoo Daahir Calasow waa baraha bulshada, anigu saaxiib baana, qolkiisa haddaan ugu galana wuu soo dhaweeyaa.
Weliba wuu ixtiraamaa, laakiin markaan dee wararka Daahiriga soo gaadhay oo kale, isaga oo macnahee nin Habargidir ahaan le hayaa, waxa weeye ninkaasi ninkii oo ninkii Shamuuri buu haystaa buu leeyahay, halala dagaalamo, nin buu barhka taagay caynkan. Haddaba dhibaatadayna haysataan kuu sheegaya, ibni aadanku walaal way khaldami karaan oo qof aan khaldamayni ma jiro. Laakiin iminka haddaan anigu khalad geystoon xaaskaygii gubo, ama lacalla hadduuba gurigayga dhibi ka dhacdo, in la yidhaahdo Sacad Muuse oo ayuu oo dhan loo ceebeeyo, ama Habarawal oo dhan loo ceebeeyo, ama Isaaq oo dhan loo ceeb, anaa dembiga geystay. Bal iminka reer Xaaji Saleebaan oo dhan iyo Saleebaan reerka la yidhaahdo ee Cadaado iyo dee meelo badan dega ayaa waxaa la leeyahay ninkaa wax dilay waa reer waa halka maanta iminka kaarkaya lasoo qorqoraya. Yacni ninkaa wax wallaahi maan ogeyn ciduu yahay, laakiin waxaan ogaaday markuu Daar Calasow laabta garaacay baan idhi kolley ninkan Habargidir kama foga. Laakiin Sow Saleebaan maaha walaal Sacdiya?
Ninka waa Saleemaan. Ha, Saleemaan waay.
Ha, markaa reer Xaaji Saleebaan waaba dad qabowe, waaba meeshaan sii marayo markaan Xamar tegayo insha Allahu iyo aan gobollada dhexe meel walba aan marayo, waaba ii qorshaysantahay inaan Cadaado ka degay. Asxaabteeda ugu badan baaba aba. Waaye aan Sacdiya walaal markaa ku siiya Siyaad Barre, aan su-aasha u dambaysa ku celiyo. Siyaadow, ninkaa Shamuuri bas buu watay, shaqaalana wuu ahaa oo nin buu u shaqaynayay. Weliba ninkii u shaqaynayay wuu eriyey, inkastoon maanta arkaya cajal laga soo dabuulayay maan eriyina. Waxaan ku idhi dee labadeennaba biilkuyuu inaga wada goyna, ciyaalka aan biilka aan u raadiyo anigu, maadaama adigu aad dadku ilaashanayaan oo lagu dabagalay. Yeelko ninkaa irsiqiisu maalintaasuu ku ekaab inuu baalkaa wado oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani u kacdo oo uu Ilaahay ka hadashiyo wuxuu indhihiisaa ku arkaya uu sheego. Waanay sheekadii xataa haddii loodhan lahaa waxbuu been ka sheegay, dee wayba caddahayba inay gubitaan meeshii yimiba oo si gaara umuu dulmayn, cid gaarana godobilo kamay dhexayn. Adigu maxaad is leedahay ninkaa Shumuuri? Ma waxaad is leedahay dad baa dabada ka riixayay oo yacni waxa weeye ninkani nin lagu guurayo ayuu ahaa, mise ninkani nin daacadu kula muuqday?
Warniyo horta samafalow waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa baa la yidhi, ninuu Ilaahay wax la doonayo yaa tahay ma yidhaahdo.
Waa run.
Ninkan markii horeba Ilaahay baa wax wanaagsan la doonayay.
Haye.
Ninkan maanta hadduuna daacad ahayn, mar walba daacaddaa guulaysata, ma ogtahay? Ilaahayna wax walba ogyahay, ilaahayna wax walba waa ogyahay.
In Allaha yuxibu alxaq.
Marka ninkani inuu daacad ahaa oo lilaahi ahaa oo tale Ilaahay ku socday waxaad ku garanaysaa taladu meesha wanaagsan u martay, waddada wanaagsan uu qaaday. Marka ninkani nin la watay oo lacag la soo siiyey haba yaraataan lama ekeniyo fikir ahaantayda aniga.
Allah yacisag, Allah yacisag. Ugu dambayn Siyaadow, caawa odaygii Samafale magaca Soomaaliyeed anoo ku ciyaaraya game baan weligii aanan ciyaarin baan ciyaaray. Aan ciyaaree ninkaan la ciyaaray waa nin baraha bulshada aanu meel ka soo wada jeedno, isna Sacad Muuse, ayagoo dee habaan Ilaahay qabo oo caan ka ah oo habeen walba game ciyaaro oo dad badan iyo giftarra ku xidhan yihiin oo habaar de waxa la yidhahdaa muxuu ah wixii magaciisa?
Xigmaawi, Xigmaawi.
Xigmaawi baan la ciyaaray caawa. Soomaalidu waa gobay, waaba lay hiiliyo, laba jeer iyo laba jeer baanu kala badinay. Markii ugu dambeysay buu iga badiyey, wax yarna wuu igaga badiyey. Geemkaa caawa ma la socotay?
Kuna kaaga badiyay.
Samafalow, geemka intii hore lama socon adeer macaan oo khadka waxoogaa iga yar xumaa, laakiin at least gii baan soo gaadhanayo intii yareed wada murmayseen baan soo gaadhay uu ku aadi aflagaadin maad maqlaysay, intii yareed baan soo gaadhay kowde.
Jimcada soo socoto waqti haddaa haysid, jimcada soo socoto saacaddu markay ku baagan tahay adiga 8-da ilaa 9-ka, Xigmaawi iyo macalin Jaamaca dheelayaan. Haddaa jaanis hayso nasoo booqo, ciyaartaas kasoo qayb gal, ma fahanta?
Anigu waxaan ogay horta 100% inaan wallaahi Soomaali cid hor joogsanaysa aanay jirin, laakiin isagu muxuu inagaga badiyey mataqaana? Intuu inaga maqnaa, anigu waan ogay, ayuu giftaradii Isaaq oo dhan la hadlay oo uu yidhi ninkaas Samafale Macalin Jaamaco midnimadii Soomaaliya wada ayaan dhulka ka taagayaa, soo diyaargarooba. Iyagu diyaar bay ahay, way soo diyaargaroobeen. Aniga laakiin Soomaalidani kow qaar badan baabani aqoonba, qaar badan baabani garanaynba. Marka alxamdulilah, laakiin waxaad ogaataa Yaasiniin dhoqolkiisa ayaan gallay doraato anigoon weligiina geem ciyaarin unbuu Yaasiniindha yidhi Samafalaha dad badan baa meelaha kacaya, waana nin Soomaalida u dooda. Dhegayso unbuu yidhi, waryaa o unbuu ku yidhi, Xigmaawiyow ah, ha kuu furo reer tolkaa afka. Ninka halkaa wankee lagu dhifto ayuunbaa hadli karaa. Ilaahay amarkiisa waxaan isleeyahay alla muu ka daayo, alla muu ka daayo, ilaan dadkii caan ma yihiye. Waxaan isleeyahay war waa intaasu magaca Soomaaliyeed ninkana ceebeeya, muu ka daayo. War waan ogolahay unbuu yidhi. Anna waan iska yeelona, waxaan ku yidhi bal waa yahay. O markiiba Soomaalidii kunkiiba markiiba iyo shan horta waan hubaa wiila saarnaa keligay. Markaasaa qaar baa markiiba markaasay isagana kuwii Somaliland xaggiisa ka socday ayaa wax yar u soo turtuuray. Markaasuu mar alla markuu igu soo dhawaadaba waa layga fogeeya un. Hadalba waa loo diiday. Markuu hadal islaadana car hadal un baan ku idhahdaa. Markii dambe baa argagaxba, saddex libaaxun baa meeshii lagu dhiftayba. Shaashada libaaxyadaba miyaan arki jiray? Shaashadaydaasi way gariirtay shaashadii. Waxaan ka tegey bismillaahi raxmaan, alla Soomaalidu gobsana. Markaasuu ninkii kelmad markii dambe intuu xoog maygii iska qaaday, yarkaa Yaasiino, ma hadli kartid bula, ma hadli kartid waryaa, aamu ha lagu hiliye. Waar Somalilanay, war markaa ninkii baktiyey, waar afkaa u fura, waa la ninkan baa baryayay. Markaa dadka waan ka badiyey, cadhadii buu cadhooday. Dee maanta unbuu isoo fulay, halkan isoo fulo. Markaasuu baan ku yidhi waaye labadeenu halkan qolkayga conis aan ku ma ku tusaa waxaa tahay. Markaasuu yidhi qolkii baad joogtaa, faqashta iyo dee Soomaali weynta iyo waxaan baad dhex joogtaa, waan ku garanayaa. Adeer waan kaa degayaa, kaygii baan soo gelayaa buu yidhi. Mudduu naga maqnaa, giftaradii, imtixaankii, balaayadii oo dhan buu la soo hadlay, wuu soo fulay. Falilaahi alxamdu, laba jeer waan ka badiyey, isna labu iga badiyey. Mar saddexaadkii markii dambe kii u dambeeyuu iga badiyey. Waa laga badiyaa dadka, ceeb maaha. Laakiin waxaan ogahay anigu ujeedkaygu maaha inaan conis ku helo, maadaama waxaan ay dadku aad u daawadaan, inaan dadka hanuuniyaan doonaya. Inkastoo Alla leeyahay man yahdiya allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya Ha iyo maxay ahayd wataciyahaa udunuh waaniya.
Bismillah. Waaya.
Dadkani way fogaadeen sidii loogu qufulayey. Iska ilaaliya Hawiye, Daarood, Raxan Weyn, macay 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 Soomaali loo nacsinaya wataa abaagadhaa u galay. Marka maxaad ugu dambayn kusoo khatimi lahayd?
Samafalow, inaad erwacan horta waxaa kusoo khatibi lahaa nin ummaddan u tartamaya iyo maba tartami karaan nin maxaa la dhahay shucuub yar matalaya oo ummaddaa ka mid ah.
Xaafad Xaafad xaafad.
Haa, xaafad matalaya kaamaba badin karaa baan aaminsanahay. Niyaho nimankan markaa reer Somaliland, nimanka reer Somaliland niyo ama Isaaqa, haddaan in yar ku laabto, niyo adaa ka dhashayba dee, adiga maanta calanka buluuga wata ayaa ka dhashay, oo Aadan Sahan baa ka dhashay, oo Sheekh Mustafa ka dhashay. Niman la rici karo oo la goyn karo ma aha niyo. Anu laakiin nimankan waxaan aad u necebahay, Samafalow, runtaan kuu sheegay inaad macaan SNMta la yidhahdo, dhowr cadow baan u arkaa niyo nimankaas, ilaahay cilmigii cadow diimeed baan u arkaa.
Waa cadowga Soomaalida weeyaan, cadowga Soomaalida, cid kale maa, waa iyaga.
Aa, cadow diimeed baan u arkaa, cadow dhaqaalaan u arkaa, cadow ummadeed baan u arkaa, cadow jiritaan Soomaaliyeed baan u arkaa niyo nimankaas.
Bal hadda intan raalli ahaada walaalinantaa Sacdiyey, waan ku siinayaa. Bal hadda waxaan ku dhegaysiinayaa sida ay dadka u tashkiilin.
Macalin Jaamac, khayr laa ku siiyo. Macalin Jaamac, khayr laa ku siiyo. Siyaad Baro su'aal weydiinaya, hal su'aal weydiinaya keliya.
Haye. Ay.
Siyaad Baro, adi gifter ma tahay?
May brother, may warar Jigjigaa joogaan iyo maxaan giftaraada.
Okay.
May, dhib male walaal, waxba male. Waxaan kuu sheegayaa sida dadka loo tashkiilinaya Hargeysa ayaan ku tusaya. Xataa culimmadu iyagoo arkaya way ka aamuseen. Inaad xaqa ka aamustana waa khalad. Carruurtii waxaa la barayay iska ilaaliya, iska ilaaliya Soomaali, iska ilaaliya Hawiye, Daarood, Jareer Weyne, muxuu ahaa, Raxan Weyn, Digliya, Midhifle, Banaadiri, nooc walba, Sheekhaal, yani Xawaadle, Gaaljac, ummadda oo dhan iska ilaaliya ayaa intaa 30 sano iyo la dhigayay. Bal hadda waxaan kuu sheegayaa culimmadu markay ka aamustay waa meelaha laga dhinto. Waxaa jira culimmada oo kaliya. Abwaanadii baan ku tusaya, abwaan ka mid a oo tashkiilinaya dadkii dhallinyaradaa sacabka u tumaysa. Wuxuu uga sheekaynayaa Xamar inaanay mar qura soo hadal qaadin iyo koonfur Soomaaliya oo ay tahay meesha Dadkoodii lagu xasuuqay ee lagu bahdilay, ninka soo hadal qaadana ibna xaaraan yihi. Abwaandheeg ayaad ku qoraysaa YouTube-ka. Bal hadda sig waa kan, waan bilaabayaa iyo waxa sacab u dhacaya iyo siduu u tashkiilinayo dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaa lagu akhriyaya, haddaad iminka weliba markaad ku qorto Abwaandheeg FFS Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaysa dhallinyaradii oo wada qoslaya oo u heelan oo ku faraxsan sidan u tashkiilinayo ee uu hawada uga saarayo. Waxaan kaloo raacinayaa Faysal Cali Waraabe, maa kale wiilka ku dhashay Muqdisho, eyga ku dhashay Addis Ababa dhaama. Bal hadda intan aan dhegaysano, muxuu odhanaya odaygu?
Geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn karin.
Sug, sug, sug. Xamar waxaa i geeyey, dhegeyso.
Wixii 60kii halkaa i geeyey wuxuu ahaa waan ka sheekayn kari maayo. Maantana halka hadalkaygu marayaa waxa weeye, inamadii halkan madaarka aan 95kii ka kicin kari waayeen, idhi war ciidagala diyaarlama lehe, meesha iskaga kacoo dowladdu kusoo wareejiyey, i diiday, ayaa saraakiishoodii casuumay, aqalkaygaan isugu keenay. Waxaan idhi, ilmaadeerayaal, waan idinla talinayaaye, inacigaa 6 biloodoo quraa u hadhaye, ilmaadeera ha u kordhinina. Waxaad tidhahaan markay kaa dhammaato sidii tuuri aad wareeji. Haa baan idhi, wallahi inaad toddoba soo qaaday.
Haye, iminkuu bilaabayaa, suga ina xaaxigaas.
Wallahi inaad soo qaaday.
Wuu gabayayaa hadda, dhegeysta. Haye.
Gabadha halkii uga bilaabay. Waxaan idhi, dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya, muxuu ku ciiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaha wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiya jeela waadigaa xuruubay.